Wareedhe, jawigu waa mid degan, Ilaaha isku daray. Horta mid waxaan leeyahay ragga maxaabiista faraha badan soo qaqabsaday, nimayahow, Shabaab waa Shabaab. Wixii la soo qabto noo haaya, sidooda hana lagu haayo. Meel hadda loo gudbiye iyo meel hadda loo diraaho ma jirto. Waad ogtihiin, markii si fiican nimanka loo fara saaro waxaa la yidhahdaa waa la duqaynay, dib u baxa. Wax duqaynanoo ma dhacdo. Waxaanu ilka hoos ilka abees hoosay ka xiriiraan ahaana lama yaqaano. Midda kale, qof oo la soo qabtay oo Shabaaba, reerkiisu waa Shabaab, yaan la weydiin waryaa taa, yaan la dhihin intaa ka timidna, yaan la dhihin. Waxaan haddii la waraysto ceebo badanaa soo babaxaayo. Marka waxaa fiican Shabaab inuu ahaado Shabaab oonadba weydiin. Shabaab reer malaha, reerkiisu waa Shabaab. Intaa waa taas. Meelihii lagu dagaalamay iyo dagaalkii wakhtiga dheeraay, Khawaariijta iyo inta soo raacday waa lagu jebiyey, waa lagu soo afjaray, guulo la taaban karaa laga sheegtay. Maxaabiis wallaahi ayadoo xisaab ma lahan. Waa kuwa wada foosha xun eedha, waa kuwa wada foosha xun. Ilaahay kuuma diidee. Ciyaal qusheesh waa kuwa. Waa laga yaabaa inay mar kale isa soo abaabulaan, ay ama keenaan naf badanoo laga gooyo ama hub badanoo laga qabsado ama iyagoo nolosha lagu qabto. Way dhici kartaa. Nimanka isbuuciyay soo jeeraan, markay jabaan meeshay jiraanay ka yimaadeen inay wax ka keenaan, iska soo abaabulaan. Koonfurta Soomaaliyana meel dagaal uu ka socdaaho ma jirto, jaanisay ku haystaan marka laga reebo Shabeellada Hoose iyo dhinacan Digil Miriflah. Guud ahaan deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya inta badan waa dhul Shabaab haysto ama dad Shabaab ah. Marka nimankan waa isku habar wacdaanoo yaa warahey dhahaan, kay soo qaldi karaan iyo kii khiyaarkiis u soo raaco iska ciilqabe ah iyo waxaasoo dhan waa iska soo wataan, waa iska yimaadeen. Markay iska yimaadeenna waa lasoo baabi'iyaa, waa lasoo afjaraa, waa la iskugu tagaa, looma kala haro. Kii macawiis watay, kii tuuta watoo gobolka joogo, war la qabaa xiise malo. Wixii dhacay waa ogtihiin. Intaa waxaa dheer, wixii meyda horta meelahan lama soo dhigi karo, waad ogtihiin. Meelo la geeyaa way jirtaa, TikTokyada iyo Telegramyada iyo meelahaas. Koley anuu Telegramka waa gelshaa, waanaad aragtaanoo linkiga intaan soo geliyaa inta badan waad la socotaan. Si cajiib ahaa loo rifay shalay nimanka, si cajiib ah. Jicibo waxay ku fiican tahay iyadoo meel lagu fakada ma lahan, meel lagu fakado ma lahan. Awal waxaynu u gaadi jireen meelo dhinac ka duleelo, meel lagu cararo leh, dhinac loo baxa leh. Laakiin Jicibow dhinacaanna waa Halgan, dhinacaanna waa Buuliburto, dhinacaanna waa webiga Beerayabaalne, waaba dhinaca dadka dagaalamaa ka yimideen. Meel loo baxaa ma jirta. Marka ama waa webiga ku dhac, ama ha lagu dilo ama ha lagu qabto. Wixii shalay ku dhacay waxaan u malaynaa inay cashar ka qaadan karaan. Laakiin Soomaaliya hore waxay u tiri: "Doqono dibir kama dheregto." Doqontu dibir kama dheregtaa la yidhi. Doqontu hee dibir kama dheregtaa la yidhi. Si u yaalliin fiiri, oo madaxooda fiiri, oo nuuc yihiin fiiri. Waa dad nuucaas ayaga dhammu ah. Ciyaalkaas wada foosha xunne adduunka mustaqbal fiican way ka gaari lahaayeen hadday xisaabtamaan ama ay u yihiin dad aan caasi ahayn waalidkood. Waa kuwaas, waa ciyaalkaas ad u jeedaan waxaa naloo soo diray in ama ceel duugaan ama ay qof muslin oo Hiiraan jooga dilaan. Waa nuucaas ilmahaas hadda dadkii dhalay sowlaxa jeclo kuma haayaan. Canug haddii la dhalo waa la koriyaa, waxbaa la baraa. Waxa waaye qof walba canugiisu intaynaan hadda isdaawanayso laxajecladu u leeyahay waa naqaanaa. Marka waa uun kuwaas ilmahaas waay waxaa rabo inay dad dhibaateeyaan, laakiin dhibaato ayagaa loo geysana. Waa nuucyadii loogu talagalay in la dhaqan celiyo haddii waxay dhalay dhaqan cesho waayaan. Marka dad iyo duur lama nacaa la yidhi. Annagu waxaan qabsanno waa dhaqan ceshanaynaa, akhlaaqda Islaamkana waa baraynaa, waana haysanaynaa. Yaa marka anu waxaan dhihi lahay ka waantooba niyahow. Jamac weyn waxaan maqlahay Karataay waa ku daay. Ma huba anugu, ma xaqiiji karo, laakiin waa laysla dhex maraya warkaas. Warkaas waa laysla dhex maraya. Mar hadday doontii jabtay, waxaa la yidhi Karataay gacanaa lagu dhigay carruurahaas yaryar. Marka waa carruuro Ay soo qaldeen niman khawaariija soo qaada. Anigu kolley haddii laigu soo wareejiyo 20 koo sano xabsiya kadib, ayagoo muslimka la noolaa karaan soo day lahayo. Maxaabiistu xaquuqay leeyihiin, marka waa inaan lagu dheeraan ragga. Adduunka dagaalada caalamiga maxaabiisyada la qabto qaab loola macaamilay leeyihiin. Marka ilmahaas wada foosha xunne, bal waxa ka soo maqan maxay yihiin? Ma geelaan ka qabnaa? Ma aryaan ka qabnaa? Maxay naga soo dooneen inay qoraga noogu soo qaateen, ay noogu yimideen inayna dilaan? Yaa sheegi kara hadda? Haddaad su'aasha kaagama jawaabi karo wallahi. Canugaas foosha xun haddaad weydiisoo tiraahdo, "War adoo inaad didisha rabtaa timid halkaana kugu qabtay, maxaan kaa sitaa?" Wuxuu kuu sheega ma yaqaano oon ka ahayn BSC waa oomanay BSC. Biyana ma jiraano nimayow, ceelashee adinkaa gubay dagaalka bilowgiisii. Anugu marka biyo in la siiya ma qabo, laakiin raashin waa la sii karaa, inkastay raashinka naftirkiisa gubeen. Marka maxaa ahayd? Biyo ha laysiiyo horta, kadib aan hadle. Biyo ceelkiisa ayagaa gubay. Ceelaad gubtay biyihiisa inaad weydiisana waa kugu khalad. Ilmaada biyo yaan la siin, laakiin wixii kaley cunaan waa la sii karaa. Ceelka Bukure iyo ceelka Teedaan ay gubeen dagaalka bilowgiisii bishii toddobaad ee sanadkan yaan la iloobin 2022. Nin ceelkaada gubay inuu ku yidhaahdo biyo isii, qalad waa arrintaas. Wallaahi bilaahi qalad waay, mana layskula joogi karo, mana la sii karo. Xasidnimo igama ahan, laakiin adiguba isweydi, ceelkii anaa gubay, biyana isii. Nima meel islama gasho, meel hee islama gasho. Nimankan waa inkaaran yihiin, inkaarta Soomaalida ku dhacday. Dadkay ku soo duulaanna waa dad ducaysanoo ummadda Soomaaliyeed u ducaysa. Dadka reer Hiiraan ummadda Soomaaliyeed u ducaysa. Marka nin inkaaran iyo nin ducaysanna meel islama maraan. Anuu Al-Shabaab waxaan leeyahay, nimayow, dadka idi ogol aada ee annaga naga taga. Annagu idama rabno inaa iska kin celinaa, diyaaru nahay. Ma qaadan karno waxyaalaha baktiga ah oo dadka ku haysaan. Ciddii marka waxa qurunka ahood waddaan ku qanacsan, dhaqan xumada aad waddaan raalli ku ah, orday aada, meel idinka ongolayaa way jirtaahoo. Diriskayn iyo degaanada waaweyn oo nagu hareeraysanoo dhan waa laydinka rabaa. Qaladii sax waxaad waddaanba dad idin rabaa joogo. Annagu laakiin idima rabno, maba isfahmayno. Bilaadanku waxay iskula joogi karaa inay isfahmaan. Marka intii umuladooxiinna iyo ceerar duugowgiinna iyo addoonsigiinna idinku rabto raalli idinku ah, aada, aada. Annagoo shaqo kuma lihin, xabadaa naga dhexayso, farsaaray noo taha, aragtiyay noo taha. Mar walbana waad aragteen waxa idinku dhaco. Haddii aad ku waana qaadanaysaan, haddii aad ku waana qaadanaysaan, mar walboo duulaan isa soo abaabushaan ood oday iyo ciroole iyo canugaas foolka xunoo timaha raaman kale aad soo wadataan, waxa idinku dhaca waad aragtaan. Markaad aragtaan kadib haddana kuma quus qaadataan. Marka ciddii idin rabto aada oo sidiina idinku rabto. Shabaab kalkaalka oo ugu horreeya maamulka Hirshabeelle waxaan leeyahay, haddaad ku quus qaada waysaan, wallaahi meeshuu Shabaab maraad maraysiin. Haddaad ku quus qaada waysaan, Shabaabka aad lacagaa ku bixisaan ood soo dhex raacdaan, meeshuu Shabaabku maraad maraysiin, waa maraysiin, wallaahi waanaad maraysiin, waanaad maraysiin. Bini'aadamku hadduu kaa xishoodo oo kaa xishoodo oo kaa xishoodo oo kaa xishoodo, macnaheedu maan inuu kaa cabsanaa. Laakiin markuu xanaaqaad waxaad dhihi doontaa, "Maxaa loo yeelay saan moodi mayn?" Laakiin adugu dadka waa dhegaysa wayse. 3 sano wakhti kugu filanoo dadka ku dhegaysato inay ku rabaan iyo inayna ku rabin waad haysatay. Dhaqan xumadaadana waa la ogyahay. Meesha la yidhaahdo waa caasimadda Hirshabeelle ay ka jirto, loogu talagala baarlamaan iyo wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne inay ku shaqayso, Shabaabaa canshuurta ka qaadoo dhex degan. Seen ku heshiinaa marka nin Shabaab la jooga? Saan ku aaminaa inuu ka mid yahay iyo inuuna ka mid ahayn? Markaan ku arka adoo la diriraysid oo dilaysid oo meel ka qabsanayo oo meydkaada lagu tacsiyeyna, hebel hebel Alla u naxariisto dagaal ku dhintay, markaasaa laysdhihi karaa dadku waa isku dadkii. Laakiin anuu nin magaaladiisa laga soo dhex duulo oo la dhex degan yahay oo canshuur laga qaado oo lala joogay oo isku dhex qasan yihiin, anuu saan ku kala aqaanaa kana cadab iyo kana cadaba? See ku kala aqaanaa? Waaba dad isla jireen. Ma laba ninoo isla socotaa mid cadab iyo mid sokeyaa kala aqaanaa? Waa maya. Cimaamadda iyo karaamadda iyo sharaftu dad hadday ka dhacdo waa idinka dhacda. Taariikh madow oo wasaqa oon idinka harayn oo 200, 300 sano sii jiri doonto Oo kuwa dhalana iyo kuway sii dhalaan annaga iska dhaafa looga sheekay doonane, wallaahi way idinku dhacday, way hee idinku dhacday. Dulnimo in lagu noolaadana waxaa ka roon in sharaf lagu noolaado. Waxaan u malaynaa cid damboo loo faano ama been loo sheegaa inay soo dhammaatay. Cid damboo loo faano la yidhahdo annagoo eh iyo annagoo ree hebela way soo dhammaatay. Ceebo badan Shabaaba bannaanka keena iyo dagaalka lagula jiro. Ciddii faani jirtay ama annagaa eh dhihi jirtay ama meelaha wax kusoo qurquri jirtay, tanaa soo afjartay, tan aa soo afjartay. Maanta ninka Shabaaba iyo ninka wax iska celiyo Soomaali way kala taqaanaa, iskagamana darsano. Laga bilaabo sanadkan iyo inta sanoo soo socoto, ka Shabaaba iyo ka wax iska celiyo iyo ka nasabka iyo ka nasabka ahayn way kala caddaatay. Cid loo sheegaa ma jirto, nin walba iyadoon looga sheekaynayno arkaa. Laakiin annaga kadib hadda nooloo isdaawanayno, kuwa imaa doono na tanaa looga sheekayna, ayagana cashar ku filan waa looga tegay. Aad iyo aad aa idiin salaamaya reer Hiiraanka. Waxaan leeyahay sokoyihiina iyo cadowgiinana waad kala taqaaniin, cidda idala dagaalaysay cidda idala dagaalayna waad kala taqaaniin, cidda idala jirtay cidda idinka soo horjeedana waad kala taqaanaan, meeshaad maraysaan iyo meesha u socotiinna waad taqaaniin. Yaan la jiifan, yaan la isdhigin, yaan dhexdiinana laga shaqaynin. Shaydaanku waa noocyo badan yahay. Mid waxaa jira lacaga sito oo dadka isku diro oo dadka u eg oo dadka dhex joogo, iyo mid qori sito kan aan meesha soo dhigay ka mid yahay. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Maalintu idiin wacnaato. Wixii soo kordhane waa arkaynaa.